Saraakiisha kililka shanaadu toy dhaga xigta, iilkaa laga arooraa. Amban maayo ruuxii, amban maayo ruuxii iilka lagu hagaajaa. Waa meel Ilaahay addoommada kaga argutaayo. Sheergareeya barnaamijkan. Baryaha taraag baan ku jiray oo maan jooginba arlada. Warkasi BBC iyo baan kala socday howlaha dhacaya. Waxa dhacay waxaanan jeclaysanba, ninrageedkuna aanu jeclaysanba, Ilaaha dadka abuuray aanu jeclaysanba, Islaamku aanu jeclaysanba, dadkuna ayna jeclaysanba, mid Ogaadeena iyo mid Isaaqo caqli lehba. Waa basheergareeya. Dadkana waa isku qasaysaanoo waxaad doonaysaan meel dembigii leh inay ka dudaan oo ku dudaan dadaan dembi lahayn. Dadku labay kala yihiin, laba. Haddaad garta taqaano oo Allahaagu alla yahay oo aad garta taqaano, yaa laba dadku isku qasaan. Anigu reer Ogaadeen la yidhaah oo reer Isaaqa iyo niman Arab oo reer Isaaq oo istiriima arkaynin weli anaankaana may dhicin. Waxaan arkayay shacab iyo xukuumaddoodii oo isku go'ay, Mustafa Cagjarow. Waxaan arkayay shacab iyo xukuumaddoodii oo isku go'ay. Waa tugaariya odhan jiray tan oo kale way rag weyday buuri, oy tala weyday buuri, oy tusaale weyday buuri, oy rag weyday buu yidhi. Goobtana maalintaa ninka jooga ayuunbaa taliya. Mustafa Cagjarow, markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaariyo hadimiyo lugooyiyo waxaad howlahaysaba damaqaabal soo saar, anigaa digsiiyo nin dabcow iskaga durug buy. Markay xaaladuhu adkaadaan, ay meel adag marayaan, ninka markaa midida daabkeeda hayaabay taladu taallaa. Raggiinna saraakiisha ah ee jooga kililka shanaad ee Soomaaliya, ninkii taliyey aarsow, waxba maad aarsan, waad ceebowdi. Maaluu nin taagan yahay oo nin ku dhintay ama laba ku dhinteen ciidamada Liyu Booliiska oo la dhammayn karo, waxaa geeyey 150 iyo 150 dhaawaca iyo 150 qof oo shacaba iyo 150 qof oo ciidankii booliiska ah. Way war arrintu dheeraa, xaajadu dheeraa. War meesha miyaan rag joogin? War meesha miyaan dowladi joogin? War meesha miyaan rag taliyaa joogin? War miyaynaan dad ehel ahayn? War miyaynaan dad xidhiir ahayn? War miyaynaan dad xigaal ahayn? War hadmaynu sidan u celowna? Anigu ma garanayo, baabaanayo ma garanayo. Waxay tahay meeshu haddaba markay dowlad iyo shacabkee tahay, hadalka lagama baydhbaydho, hadalka lagama baydhbaydho, barteedaa la dhigaa. Rag markaad doonaysa inaad kala qabato dembiga markaa ka dhacay, ama isku tuurtuura oo gaafaadhi saara, ama isku tuurtuura oo jananada saara. Jananadu dee cid walba way leeyihin oo waa dowladda federaalka, waa dowladda kililka shanaad. Yaa dowladda uga sheekaynaysaa dowladda kililka shanaad? Kuwa ilmaadeerkanii baa ku jira, kuwa Arab baa ku jira, kuwa Isaaq baa ku jira, kuwa Ogaadeen baa ku jira, kuwa Balaayaa ku jira, kuwa Iniyab Iskuul baa ku jira, Jirowjaan baa ku jira, Bartiraa ku jira. Isku soo wada duub taladaa nimankii gooyayow, Alla wuu ku arkaa. Anigu haddaanan ku arkay, Soomaaliya haddayna ku arkin, Ilaahay waa kula xisaabtamaya. Waxa dhacay wax caalamkii ka wareeriyey, dowladdii federaalka ka wareeriyey, dowlad deegaankii ka wareeriyey, dowladdii Itoobiya ka wareeriyey, Ayuub ka wareeriyey, Islaam ka wareeriyey, Soomaali ka wareeriyey dowlad iyo shacabkeed isku go'ay. War ma wax kale qabtaa la waay? War ma wax kale qabtaa ayaa la waayey? Dhacday. Nin baa wuxuu yidhi, mar hadday dhacday, Rabbi uu qadaray, qalin baa saxeexo Cabdow, qadarsi weeyaane bu. Qalin baa saxeexay oo Rabbow yaa qalin baa saxeexay Cabdow oo qadarba weeyaan, u noqon maayo. Waxaan imanka iyo haatanna ku talinaya, haddaanu goobtaa joogno, wallahi inaanay dhaceen. Nin wax taagan reer Magana ama Samana ah, hadda waa nin wax taagan oo Samana ah oo nin Isaaqoo Araba ah, ama nin reer Isaaqoo reer Magana, ama nin reer Haaruuna, ama nin reer Fooqal Xigaana, ama nin reer Jisawa, wax taagan nin 150 Liyu Booliis kumay dhinteen. Haddaanu bartaa ka talinayno, 150 Arabina kumay dhinteen oo dacwali joogo, dumar iyo carruurii kumay dhinteen. Laakiin way rag weydi, oy talo weydi, oy tusaale weydi, oy arrin weydi, oo Ilaahay qadaray, oy sidan u dhacday. Hadal waxaan ku soo goynaya, hadal waxaan ku soo goynayaa, inta dhimatay Allahu naxariisto labada dhanba. Inta dhimatay Allah u naxariisto labada dhanba. Inta noolna Ilaahay ha uga daba naxariisto. Inta dhaawacaa labada dhanba Ilaahay caafimaadka siiya. Mustafa Cagtarow caano daatay dabadood la qabay buu. Raggii talada gacanta ku haya, caano daatay dabadood la qabay buu yidhi. Agnin baa wuxuu yidhi, caano daatay tolonwiilwalbo, caano daatay dabadood la qabay. Shalay toole markaad Gaafaadhow Al-Shabaabta aad eryanaysay, eed ummadda shacabka ee reer Jigijiga ka eryanaysay, nin wal oo Soomaaliyaba uu ku taageerayay. Maxaa kugu taageeraa maanta inadag? Ma shacabkaagaad laysay baan kugu taageeraa? Waayo waa kuwaad cashuurta ka qaadanaysay, waayo waa kuwaad cashuurta ka qaadanaysay, waayo waa kuwaad jananka u ahayd. Kuma kugu ammaanaya inaad dhishiika dhex dhigto, dhishiika inaan dhex dhigo. Gartay reer Maganiya baa isdilay Samane, gartay reer Jisowbaya baa isdilay Maxaad Farax, laba reer garta. Gartay reer Dilal Guuleed iyo niman baa geel kala qaaday, ma jirto. Waayo waa shacab iyo dalkeedu. Waxaad haysataa magacii dowladdaad haysataa, ogow. Sidaasaa dembiga ku qaadanaysa. Ma lagaa gardarnaada ma ahaane, may qasanto. Dulqaadka yaa sameeya? Dowladda maxaa loo samaystaa? Inay dulqaad yeelato, inay shacabkeeda u dulqaadato, inay Ilaaheeda ka baqato, inay shacab aan hubaysan u dulqaadataa bay ahayd. Dhacday. Imanka iyo haatan taladan idin soo siinayo labadiinna dhanba, munaafaqadda ma aqaan, runtu bartay taallaan aqaan. Ama reejisaw ahaw, ama Samana ahaw, ama reer Maxaad Fanax ahaw, ama reer Fooqal Cigaal ahaw, ama reer Jisaw ahaw, ama reer Magan ahaw, ama reer Saaq ahaw, ama reer Cabdullah ahaw. Wax reeroo isdilayay anigu ma arkaynin. Geelashay isku qabsadaan iyo deegaanada dii dadku Soomaalidu dhaqan bay leedo, deegaanada iyobay isku qabsadaan iyo waxaa, laakiin nin dirays xidhan iyo shacabkii mid kalena waa ku gasheen qalad. Xaggeed ku aragtay ergadoon, nabadoon, alladoon? Inuu ninka nabadda doonaya alladoon yahay miyaanad ogeyn? Inuu Ilaahay la shaqaynayo miyaanad ogeyn? Inuu Ilaahay jecel yahay miyaanad ogeyn? Inuu Ilaahay doortay miyaanad ogeyn?
Inuu intuu socodka ku jiro Ilaahay ilaalinayo miyaanad ogeyn? Sidee baad 150 garcase oga dhixisaa adigoo dowladdii dowlad deegaanka ah, adoo dowlad deegaanka ah, sidee baad ooga nixisaa yaa rag dhan oo doonayay nabad, oo doonayay inay la hadlaan cuqaashii reer Magan, oo doonayay inay la hadlaan cuqaashii reer Jigjiga, oy doonayeen inay sidii dhaqanka wax u dhammeeyaan, oy doonayeen ciddii qaladka lahaydba inay saaraan, oy doonayeen inay nabad ku dhaliyaan? Sideebaad adigu intood adoo ciidana u soo weerartay oo janankiyood amar bixiso aad u tiri iyagana qabqabtoo badhna Jigjiga geeya, badhna aakhira u dira? Qalad wey, waa qalad labaad. Imanka iyo haata Allah laga baqaa, Ilaahay baa laga xishooda. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka xaqa sheega, ma jecla dadka munaafiqadda yaqaan. Miyaanu dadka munaafiqadda yaqaan? Wixii dhacay dhace, mantaqadaasi nabad bay ahayd ood ku fadhiday. Haddaad janan ciidankaa tahay oo Nayuu Booliska ah, nabaddan kaala shaqaynayay baad ku fadhidaa, taankaashama kaala shaqaynayay baad ku fadhidaa. Jigjiga dhibaato uma ogoli. Marka Laaqiirta jooga nin Isaaq ahayna dhibaato uma ogoli reer Jigjiga, uma ogoli reer Magan dhibaato, uma ogoli reer Awaare dhibaato, uma ogoli reer Cabdalle iyo Danood dhibaato. Marsin geel ka cabaayaad wax ka maali lahayd. Yaynu nahay? Maxaynu sakra nahay? Yaynu nahay? Gafaadhow, maxaynu si kala nahay? Nin reer Haaruuna batay, nin reer Haaruuna baa tahay. Maxaynu kala nahay? Gelini baa wada daaqaya, masidaasaan kuu dili lahaa anoo ciidan wata. Warkadaa ninku waa reer Haaruun baan odhana. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Kadaa baan odhanaa, ninku waa reer Magani, nacalaa hooyadaa ku yaal, caana siiyo. Kadaa ninku waa nin reerjiisa waaye way ku dhaa ka ila socdaan ka odhan lahaa haddii rag isgalo, haddii rag isgalo. Maxaynu kala ahayn? Miynaan xidid iyo xigaal wada yaallo ahayn? Maxaynu kala ahayn? Miyaynaan dadkii isgaranayay ahayn? War waxay dhacay dhace, mantaqada intaa leegee ballaadhanna eenu naallana Mustafa oo madaxweyne ah ma diidno, mana dafirno, ma diidno, mana dafirno. Deegaankana Ilaahay baa nagu beeray. Ninka ilaayo calaan ka qaadayaa reer Magan waa nin riyooday. Ninka yidhaahda ceelka reejiso baan qaadayaa waa nin riyooday. Ninka yidhaahda ceelka nin Isaaq baan qaadaya, Laanqayrtaan qaadaya iyo Dacawaley, waa nin riyooday. Mustafo nin riyooday weeye. Waa dadkaagii dadku. Qaladkuse waa dhacaa, qaladkuse waa dhacaa. Meeshaa ragga ka arrimayey ee dowladda jananada ah ee ciidamada Nayuu Booliska haystay baa qaladka iskale. Wixii meeshaa ka dhacay, wax nin marayey ama nin xaggani marayey ama nin xaggani ku dhintay, 100 iyo 300 qof oo Soomaali ah oo ilmaadeera oo wada xidida oo wada xigaana oo mantaqadaa nabad ku yaallay maanta inay intaa ku wada dhinteen. Ninkii taliyow, arrintaa ku taliyow, gana ku taliyow, gumaana ku taliyow, shacabka ah waxba maa taransan. Rabbina waa kuu dambeeya. Tii Allana way u dhacda, tii Allana way noqota. Waxaan hadal ku soo goynaya, dembigeena Allaha dhaaf iyo kii waalidiinteennaba. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta weerara ku jirta labada dhinacna Ilaahay bogooda burcad ha u mariyo oo yacni Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta dhimatay labada dhinac, kuwa Nayuu Booliska iyo kuwa shacabka ah ee Arab ee Isaaq iyo intii kaleba, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii dhimatay labada dhanna Allah u naxariisto. Dib u shira mantaqadaasi nabadgelyay ahaydood ku fadhiday, Mustafa Cabsalow. Hadday.
Colaadaasi sii socotana aday kuugu daran tahay, Gaafaadhow. Nimankaad shalay toole baaxsanaysay ee aanu kuugu hambalyeynanay ee Al-Shabaab halkii bay joogaan. Inaad maanta nagu tidhaahdo annagoo shacaba ood shacabkii adigu aad jananka u ahayd aad ku tidhaahdo argagixisaatiin, waarnamay qabanayn, waarnamay qabanayn, waarnamay qabanayn, waarnamay qabanaynin iyo caalayaala inaan kunoo reer magala argagixisaata. Waarnamay qabanayn hadduu si kasta noo galo. Waarnamay qabanayn inaanu nin reer Jisaw ku nidhahno argagixisaata. Waarnamay qabanayn inaanu nin reer Dalal Guuleeda ku nidhaahno argagixisaatiin. Waarnamay qabanayn inaanu niman reer Isaaqa ku nidhaahno in argagixisaatiin. Waarnamay qabanayn inaanu niman reer Cabdullaha ku nidhaahno in argagixisaatiin. Waarnamay qabanayn inaanu niman Makaahila ku nidhaahno Ogaadeyna in argagixisaatiin. Waarnamay qabanaynin inaanu niman cawliyahana ku nidhaahno argagixisaatiin. Ceeb wey, waa dad Soomaaliyeed wey. Dadka waa iska xidhnaayeen markuu geeleenna wada daaqayo ee geeleennu bulaale ka wada cabayo, uu nabadda ku wada cabayo, ee aynu wada joogno, ee aynu wada naallo, aynu xididka nahay, ee 30-ka nina bartaa fadhiyaba 30-kaba abti aanu ahay, 30-ka xagga fadhiya laanqeytana abti aau tihiin. Halkaynu kala tegineen ku kala tegineen ku argixisada iyo foosta gobollada ku noqonaynaa waa halka Gaafaadhow. Bal nin reer Haaruuna baatay, iiga soo jawaab Mustafa Cagjar. Nin reer Dalal Guulada baata, gelin iyo gelayga waa wada daaqaya. Sideebaan reer Dalal Guulada u oran kara argixisaatiin? Waa Islaam reer Isaaqe, waa Islaam Ogaadiin, seen oran kara? Waxaan halkan ka soo farayaa, waxa way dhacaan, tala ay ku dhacaanba, tala xumaan iyo qadar Alleh intaba way ku dhacaan. Dembigeeda se qaata. Adoo ciidan qaado, adoo diriiskii xidhan qaado, adoo baabuurkii tigri ka taha watay qaado, adoo shilka wata qaado, adoo suug wata qaado, adoo shilka wata qaado, maantida la dhacaysay qaado, gar iyo gardarraba waad qaadanaysa. Waa maantidaadii iyo carruurtaadii, waa hooyadaa iyo hooyadeed. Waa taad oran lahayd miyaad haraaday, maxaadse u baahan tahay? Baad dhishii kala dhacda, ayaad dhishii kala dhacday. Qof Soomaaliya ku ammaanaya ma jira, waa mid munaafiqa unka ku ammaanaya. Dowladdeedoodii baad hayd, dowlad deegaankay ka mid ahaayeen. Ilaahay baa ku beeray meesha, dacwaday ku beeray, dadkaagii bay ahaayeen, adigay cashuurta ku siinayeen, adigaa janan u ahaa. Janankeedii wuxuu yidhi jawaan xalay guday oo garooma leh baadi goobahay oo balgoday tegey aarankaagoon ay madheedhliyo aftiin daaqayn, addimada hore, uurka hoosiyo afaka cadhow, darka ribada ah ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysida hayse soo ridi. Inta dambe ka daba qabta, siday tahay u daba qabta, siday tahay u gala nabadda, siday tahay u dhammeeya xaajada, siday tahay u dhaya nabarrada, siday tahay u dhammeeya. Madaqadaasi idinku noqonin madaqo ragad laysay ee aad ini fogaysay ee argagixisadii ay liidka soo raacaan. Hadday ka dhacdo ilaa Danood iyo ilaa Dacweli, aday kuu darantay Gaafaadhow. Aniga iima darna, aniga iima darna, aday kuu daran tahay. Caasimadda Jigjiga jiifi maysid. Waxaynaga faa'iidaysanaya doqon oo dhan, waxaynaga faa'iidaysanaya doqon oo dhan. Waxaynu ku wada joognay Soomaalinimo, waxaynu ku wada joognay deegaannimo, waxaynu ku wada joognay dowladaynu wada leenahay, waxaynu ku wada joognay dadnimo aynu ku wada joognay, waxaynu ku wada joognay xidid iyo xigaannimo, waxaynu ku wada joognay dadkaygii iyo dadkaygii, dowladdaydii, dowlad deegaankaba inaad tahay. Markaad argagixiso iga dhigto, markaad cadowii aragto, een aniguna ilaa Danood iyo ilaa Dacawey aynaa nacalaba hoo oo haddana hoo, nacalaba hoo oo haddana hoo, intee in leeg baa kaa soo gelaysa?
Oo ku daydaysa oo nabadda Jigjiga diidan, oo nabadda Mustafa Cagjar haysta diidan, oy tay hooyadii ku fadhida diidan, oo taad adigu ku fadhida diidan baa ku soo gelaya. Ninka reer Maganow, ma qaynaysaa bay kula tahay? Ma waa madaqada keliya ee dowlad deegaanku iyo intaynu iska soo gaadhno iyo intaaynu xadka ku wada leenay ee iyo dowlad deegaanka iyo Somaliland iyo inta kale ayna halkan deganay, ree nimanka Isaaq la yidhahdo degan, eed adigu jananka u tahay, eed adigu madaxweynaha u tahay Mustafo, ee idinku jananada u tihiin, ee idinku jananada u tihiin. Jigjiga dhibaatadeeda ma ogola, way qabanayaan dee qofka qarxinaya, waa dowladdoodii. Maanta dhacda wax kastaana dunida way dhacaan, qadarka Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, cid kale male. Qadar dhacay quraan iyo wadaad qabar ma oobshaan. Mustafa Cagjarow, waxaan ku soo farayaa inaad oon ku leeyahay madaxweyne, wixii dhacay way dhaceen. Si degdega labada dhanba ha loo dhammeeyo, ha lagu soo celiyo nabadii, ha lagu soo celiyo walaaltinimadii, ha lagu soo celiyo ilmaadeernimadii, ha lagu soo celiyo ehelnimadii, ha lagu soo celiyo wada noolaashii. Ninowna hays markaad fadhido haysmacaashinin oo hays odhanin dacaweli dadkaad ku laysa, magac ka heli maysida, waa dadkaagi. Haddaanad soo afjarina way ballaadhan doontahay oo doqontaa ka faa'iidaysano kuwa kugu kacsan iyo mucaaridiintaada, kuwa Gaafaadhi nacab iyo mucaaridiintiisa, kuwa dowladdaada nacab iyo mucaaridiintaada ayaa ka faa'iidaysan doono. Markaasay argagixisana soo horgeli tan iyo danoodna ka ridi doonaan. Wedh saa la isku tallaabi waaye. Ilaahay ma rido, Ilaaha casaawajaliya hadduu iga aqbalayo, Rabbiga casaawajilitaa ma rido, uguna baaqi maayo ummadda ah wada dhalatay, uguna baaqi maayo ummadda ah wada dhalatay. Waxaan hadal ku soo goynayaa inta cuqaasha ah, inta waxgaradka ah, inta culimada ah, inta allayaqaanka ah, inta rag iyo rabbiba taqaan, intay nabadi waxay tahay taqaan, inta colaadi waxay tahay ay taqaan ee soo martay, inta Ilaahay garanaysa, inta islaamnimada garanaysa, inta in la dhimanayo garanaysa, inta wanaagga garanaysaay, dhaymo iyo wanaag hala doono. Wixii dhacay dhace, wixii dambe hala daba qabto. Labada dhanba cuqaashoodaan la hadlaya, dowladdaan la hadlaya, waxgaradka joogaan la hadlaya, labada dhanba joogaan la hadlaya, culimada joogtaan la hadlaya, islaamka joogaan la hadlaya, jannadiina waxa sameeyey i daawanayaa baan la hadlaya ee i daawan doonaba. Haddaad dul qaadan lahaydeen shacab, 10 mir baa lagu dhammayn lahaa. Wax nin taagan 200 oo qof uma dhinteen labada dhan. Dhacda. Hadal waxaan ku soo goynayaa, hadal waxaan ku soo goynayaa iga dardaaranna ah, Mustafow, adigaaba lagu gaadayaa waanad garanayn mala, adigaaba lagu gaadayaa mala waanad garanayn. Hawelweli, war baan ku hayaa wiigan dabadii warabaha ceeyo adaan kuu warramayaay. Waxyaa nin weyn laga tiraad walaqsan doontaa. Adaaba lagu gaadayaa oo mucaaridkaaga iyo munaafiqiintaadii dabka shidayaane. Arrintan dhammee, si deg degana u dhammeeya. Inta culimmada geestan degan dowlad deegaanka iyo inta culimmada dacwaday degan iyo nawaaxidaba iyo kilka shanaadba si deg deg u dhammeeya. Wax kaloona idin idhaahdo.
Iyo wax kaloo aan idhaahdo iyo wax kaloo aan idhaa midna ma garanayo. Taasaan iskaga tegay. Dembigeennana Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteenna, khayrkana Allahayna waafajiyo. Culayska iyo dembiga bartaa ka dhacayna ama diida ama ha diidina, reer Ogaadeen la yidhahdo Isaaq la yidhahdo ma qaadan, reer la yidhahdo reer Sheekh Isxaaqna ma qaadan. Dembigaa waxa iskale janalada ciidankaaga Mustafa Cabdirow. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.